Arrin aan rabo inaan midiyada khusaysa oo aan kala hadlo inay tahay la ilaaliyo anshaxa marka la report garaynayo midiyada. Marka ugu horeysa, qofka suxufiga ahi wuxuu u baahan yahay inuu yaqaano ethicska midiyada ay ku shaqayso. Xilligan waxaynu ku jirnaa, waxaan khaati ka taagnayn tacadiyadu markay dhacaan sida loo wareysanayo ama nidaamka loo marayo midiyada qaarkeed ay u marayso, ama dadka aan midiyada u shaqaynin oo social mediada ka shaqeeya oo iyagu fidinaya. Maanta waxay noqotay xilli aan ku jirno dhibaatadii ka dhacday roobabka, dadkii dhibanayaasha ahaa in dhib loo geysto oo waraysiyaal aan habboonayn oo sii kordhinaya huuqda iyo dhibaatada qofka uu ku jiro in lala yeesho. Waxaa jirta in Nasra oo ahayd gabadhii ay ka dhinteen saddexda caruura ay midiyadii laga celin layahay, oo waalidkii iyo dadkii guriga ay joogay laftigeeda ay khaati ka joogaan, oo maanta dowladdu ay inay u samayso waardiye ilaaliye ma ahee wax kale oo nooga furan aysan jirin arrintaas. Marka 100% waxaan rabaa inaan uga digo dadka social mediada isticmaala in arrimaha noocaasa oo u baahan, qofku wuxuu u baahan yahay maanta healing in loo sameeyo oo psychological impact bay waxaan ku samayn karaan. Qof ilmihiisii maanta ay ka dhumeen oo dhibaata ku timid wuxuu u baahan yahay xataa qofka u tegayaa inuusan mararka qaarkood hadduusan u tababarnayn inuu indhaha kala hadlo keliya, laakiin uma baahna waraysi iyo see wax u dhaceen iyo xageebay ahayd. Waxyaabaha waxaan rabnaa midiyadu haddaynaan ka ahayn qayb, aynaan ka ahayn problemka bulshadan haysata, waxaa la rabaa ama xalka aynaan qayb ka ahayn inaynaan problemka aysan midiyadu qayb ka noqon. Waa ka digayaa 100% ciddii aan u tababarnayn haddayba noqoto in laga maarmi waayo interview in lala sameeyo qof dhibana ah, waxaa la rabaa in la raaco uu noqdo shakhsiga keliya ay wareystaa qof u tababaran. Taasna ma aha midiyadoo dhan inaan eedda usoo ujeedinayo, laakiin dad ka mid ah baa u soo jiidaya dhibaatada iyo maxay ahayd waxyaabaha hadda aan midiyada aan ka hadlayno. Social mediadana warka way kala qaadataa oo meelo badan daqiiqado waxaa laga yaabaa inay intaasoo qof gaarto. Marka arrintaa waa uga digayaa bulshada reer Puntland inaynu isu kaalmaysano waxyaabaha fiican, laakiin waxyaabaha aynaan khibrad u lahayn aada uga dambaysaan maxay ahayto dadka ka mas-uulka ah. Aad baa u mahadsantihiin.
Ma la oran karaa eedda ku socda hay'adda warbaahinta saaraysaa? Gabadha waa la wareystay, waxay sheegtay in ilaa iyo 28-kii bisha oo soo saaray ilaa iyo 1-dii maanta oo May ahayd aan loo imaan ilaa iyo haatan, iyadoo guddiyadii kala duwanaa iyo wasaaraddii haweenka si gaar u qaabilsanay ay xaadir ku yihiin Qardho. Ma arrintaas miyaad diidaysaa?
Waxaad ogtihiin wafdi baaxad leh oo madaxweynuhu hogaaminayo oo wasiiro leh oo xildhibaano leh oo bulshadii waxgaradkii reer Qardhood maanta ay halkan joogaan. Nasra iyo Cumar inay yihiin dhibanaha koowaad oo dhibta ay soo gaartay. Waxa aan halkan u joognaa oo aan halka saacoo subaxnimo ilaa iyo 7 saaco habeennimo u fadhinaa waa sidii aan u hiilgarayn lahayn ama dhibaatadii halkan ka dhacday wax looga qaban lahaa. Nasro iyo Cumar waxay joogaan calankoodii bay joogaan, dowladdoodii bay la joogaan. Dowladda iyo iyagana sidii wax loogu qaban lahaa midiyadu maaha mid u kala turjumaysa. Maanta ma joogto doodu waa loo tegay iyo looma tegin. Waxaan haysanaa xiriirkooda, waxaan haysanaa ka wada hadalnay mustaqbalka dhow iyo midka dambaba sidii wax loogu geyn lahaa. Mana aha in naloo kala turjumaa annaga iyo dadkii aan u shaqaynaynay oo halkaan u joogno. Aad baan uga xumahay inay midiyadu maanta ay noqoto meel laga adeegto dadka masaakiinta ah, maxay ahayto waxtarkoodii loo sameynayay. Haddaanan Nasre halkaan u joogin, aanaan u tegaynin, waxaan garo ka joogno Qardho ma aha inaan habeen usoo hoyno ma aha. Qofku marka uu dhibaataysan yahay, uusan garanayn meesha looga yimid, uu trauma xoog badan ay hayso, ma aha in looga faa'iidaysto. Cumar wuxuu ka shaqeeyaa madaxtooyada, habeen iyo maalin baa laysla joogaa. Nasrana sidoo kale. Nasro keliya maaha waxay dhibta ku dhacday, ilmo yaroo kalaa jira. Habeen iyo maalin baa loo joogaa, waxay qabaan baa laga warqabaa. Waa dadka ugu horeeya oo ay dowladdu ay ka jawaabtay. Marka waa uga digaynaa 100% midiyadu waxyaabo aysan ogeyn iyo waxyaabo aysan mas-uuliyaddeeda lahayn iyo waxyaabaha traumada iyo dhibaatada iyo huqda iyo shidada ku keenaya bulshada inay ka dhoortoonaato.